Wanaagsan, halkan waa Kalsan TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii toddobaadlaha ahaa ee Kulanka Kalsan oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Cabdi Xasan ayaa maanta barnaamijka idinla socodsiin doona. Waxaa igala qaybgalaya inta barnaamijka uu socdo Professor Yaxye Caamir oo ah khabiir wax badan ka yaqaana dhaqaalaha. Waxaan inta badan weydiin doonaa su-aalo la xiriira heshiiskii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya ay wadagaleen oo ahaa in khaadka laga keeno dalkaasi looga bedesho kalluunka, taas oo hadal hayn badan dhalisay. Waxaa jiray aragtiyo kala duwan oo baraha bulshada professorka iyo sidoo kale aqoon-yahanada qeybahooda kala duwan ay ugu muujinayeen, taas oo iyagu dhaliil ay u jeedinayeen, iyadoo ay jireen dad sidaa aan u badnayn oo iyana taageerayay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya. Balse professorka oo maanta barnaamijka inagu ah, professor, soo dhawow Kulanka Kalsan marka hore.
Waa dhownaha, mahadsantihiin.
Dhowaan waxaa jiray heshiis ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo ahaa in khaadka laga keeno dalkaasi loogu bedesho badeecad ama kalluunka laftirkiisa. Marka arrinkaasi laftirkaaga shaksiyan way ku taabato, bartaada Facebook aad waxaad kusoo qortay aragti aad ku cabirayso khaadka dhibaatooyinkiisa iyo kalluunka faa'iidooyinka. Marka bal marka hore intaan u gudagelin waraysiga, boostigaasi wax uu xoogga ama nuxurka uu ku saaran yahay?
Boostiga waxaan ka hadlaya ulajeedadeyda aan ku cabirayo. Ma aha dadka inaan uga aqoon badana wax kasta ama khabiir aan ku ahay, laakiin aragtida xaqa u leedahay inaad gudbiso. Comments badan oo laga bixiyana waa arkay, waa akhriyaa commentiska, iyaga wax ka faa'iideeya. Nimaa waxuu maqlay wadaad oo akrinaya kitaabo u yimid, wuxuu maqlay laa zakaata lil ibili, waan iska baxay. Ciddii u tagay wuxuu yidhi, maanta kadib zaka bixi mayno. Waxaa la yidhi geel zaka kuma waajibin. Aayadda qaybta dambe ma sugin oo markuu intaas gaaraa laga bixiya ah. Dadki kalluuna aa la dhoofinaa, alaabteena gudaha dibadda aadayso bis ay qaateen.
Wax kale lama socdaan.
Macluumaadka kaloo la xiriiro aayadda qaybteeda uma sugin. Waxaan maxay yihiin, intee naga qaadaya, tan waxa lagu bedelanaa maxay yihiin? Haddana cinwaankaa looga dhigo waxaa la yidhi jaad aa lagu bedelanaa malay. Waa cuntooyinka kuwa ugu nafaqo badan iyo nuuc suna oo adduunyada qaarkeed dil ay tahay haddii lagu arko. Waxaa isku official aad ka dhigayso in la joojiyay bay ahayd. Qaarna waxay leeyihin kan Kenya aad ma ka hadashid, kaasaad rabtay. Kan aniga weliga jaad ma cuno, xataa ma dhadhamin. Kan Kenyana rabin inuu yimaado waddanka, kan Ethoobiyaana rabin haddii la joojin karo, laakiin qarniyaal iska cunaayo ummaddan. Dowladduna canshuurtaas inay ka fiirinayaan ee social destructionka bulshada dhibka uu keenayo jaadka inaan ka hadalnay ahayd. Inta aan laga hadlinba waxbaa lees dhaafsanaa. Marka aragtidu waxay ahayd aragti siyaasad ahaanna waa fahmaa iri si igu muuqatay, dhaqaalana si arki karaa, laakiin dhinaca bulshada oon laba taabanba lasoo hadal qaadin. Ay war taas adinku maxay idin kuu muuqataa? Ilaa labadan kol aragtiya kasii qaba in aan lafteeda macluumaad aan ka faa'iido, bal dadku aragtida ay dhiibanayaan heerka ay yihiin, nooca dhiibanaya. Xataa dadka badanaa comments ka bixiyo gadaalaan u raaca profilkooda, waa dareemay. Marka qofka profilkiisa jawaabtiisa waxa ka dhaxay karo, qofna kama xanaaqo ilaa qofka uguma awood badni midaada u malaynayna waxuu kusii kara ra'yi kaaga ka duwan. Laakiin arrintan sida loo buunbuuniyo iyo sida bulshada saameynta dheer ay leedahay, aniga wax sax ay ugu muuqato.
ay tahay
Ma aha macnaheedu badeeca Soomaaliya laga soo saaray malaagaa suuqaya oo qof qaata le waay aad suuq wehelaynaa aad diidan tahay aa laga bilaabo. Waxaan intay socon karaa ma la isweydiiyo. Waxaa kaaga daran tanka la qaadayo iyo jaadka lagu keenayo maxaa iska bedel? Equal ma yihiin. Intaasoo diyaarada waxay ka tagtaa horta jaad malaaga la qaadaya Xamara laga qaado haya bis. Jaadka wuxuu ka degu hayaa gobolladoo dhan, ilaa Hargeyso, ilaa Bari, ilaa dhulkaan o dhan baa laga cunaa. Malaay maa looga bedelo diyaarad sidoo faaruq ay noqonay. Xamar keliya waa marka meesha aan hadalka isku soo qaadayo. Intaasoo diyaarad oo flight oo jaad keento aa lacag adag maalin kasta la noqoto. Intaa diyaarad markay faaruqta waxaa laga saaraa hal tan waay maalinta waxaa la sheegaya 20, 30 wax ka jiro. Cilmi baarisa la samayn karaa, waa la tii karaa. Ceel Macaana laga soo qaaday, waxaa laga soo badaa qashaar cegaa laga soo qaadaa, Ceel Macaana la keena.
Kharashka ku baxaa fiiri. Waa ka hadla, waxaa idhi 0.8 aa laga siiyaa ninka malaay keeno. Malaay kaloo badda waxaa jooga two 1.5 ah. Kan inta iska dhaafanay kan qaadan jireen markay badda ku jiraan. Kiyaa suuqa lacag lahaa. Doontu markay soo xirata baroosinka dhigata $200 laga qaadaa. Doonti waday jidka intaasoo isbaaray soo maray. Qofka waxaa ku badanaya marka costiga aeroportka. By the time oo tago waxaa laga yaabaa 1.8 inuu maraayo, but two point something waxaa lagu qaadaa leeyahay 2.5. Kaas kalena 1.4 badda uu soo baxaya meesha kan uga soo baxayo 0.8. Hal tan oo joogto u heli karaan, halkaas tan bishi dhan waa bixin karaan maalin kasta, ma badiyaan Itoobiyaanka. Kow, heshiiskan dowladda ma gashay?
Mise?
Maya. Ganacsataa fikirtay, nimankan faaruq ay la heshiiyeen, diyaaraddaa naqanayso intii intaas ma noo qaadaysi, waa lacag jabana lagula heshiiyey, waa ogolaadeen. Markee danaa ku qasbaysa dowladda facilities ma u samaysa dadkan ganacsatada. Aday ahayd warka hore inaad tiraa Ethiopia, hadda adiga kaa timid Ethiopia waxay naga rabtaa intaas in loo qaado tender, xaqa loo leeyahay in la soo publicaaray oo la yidhaha intaasoo malaaya suuqa laga qaada, yaa qaadaya, yaa keeni karo, offer in la sameeyo. Dowladda shaqa kuma lahayn. Markay ogaatay in oo la qaadayo political reason, runtii la isku sheegaa fiican marka hadda arrimo siyaasadeed ka hashaa dhibka jiro. Ani hadda dhibka haysto, hal usbuuc mucaaradka ay u kacsan, usbuuc kalena muxaafidka ay u kacsan, mar boqola waxay ku leedahay waxaa soo rabto qola arkena dhibay leedahay. War ani aragtidaa dhiibtay, isax ama wax ka bedel. Very simple. Malaay waa ka hadlay, baddan shiinaysaa ku jira dhowr iyo 30 markab oon cidi xisaabinayn maalin kasta daldasho oo 1 milyan heshiisa la gala, hal sana iska soconayo.
Aa la iska dulqaato.
Yaa noo xisaabay? Yaa noo saar? Waxaan malaay aan dhoofina soo maa. Maalinta waxaa laga yaabaa intii 6 bilood Etoobiya aan u dhoofinayna hal maalin inay baddan ka qaadan waayaan. Laysma weydiin. Haddii wasaaradda ganacsigaa joogto goobta maba jooginba iyada wasaaradda ganacsiga ahayd, iyada wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda gaadiid iyo ebros, laakiin wasaaradda oo import export laysanka bixin lahayd oo wixii la dhoofaa in shatigooda laga qaata ay ahayd, walaa wasiir ku-xigeen walaa agaasima kama joogin meesha.
Kalluumaysiga qayb ka ahayd.
Ma tahay malaay Kenya waa u qaadnaa? Dadku inay wax badan xoogaal ku noqdaan la rabaa. Malaayga hadda Etoobiya naga qaadayso ka badan Xamaraa laga dhoofiya, Cumaanana loo qaadaa. Hadda in Cumaaniya kunturaad haysto soo ma ganacsato la heshiiye iyadoo la buunbuunaa maaragta kan waqti doorasho iyo Etoobiya lagu beegaya. Cumaankan ilaa Cumaan dhehna Urdun iga raali ahaada, ilaa Urduna u qaadaa. Ganacsatada idaa la heshiisay, container u qaadaa ka badan waxaan oo diyaaradda lagu qaadaa. Marka diyaaradda iyo markabka raqiis hal tan oo diyaarad lagu qaaday intay faaruq taag ay naqa lahayd ha loo buuxiyahay.
Marka adiga waxaa qabtaa intii diyaaradda qaad ay keeni lahayd oo eber ay noqon lahayd in un wax un ay qaado oo xagga ku
Maya, diyaarad ha ka dhigin. Aniga malay in la qaado ma diidan. Ganacsatada waxay keenayaan $500 waayo maalinta. Rafaadka iyo dhididka iyo shaqaalaha mushaar ka rab iyo faa'iidada uu helayo wax dhan 500-taas iskugu jira. Inta kale waa cost. Bar doontii oo barosika soo dhigatay oo 200 laga qaado, jidka asbaar laga qaado, aeroboortka geli, qaboojiye, baraf u raadi, asagoo laba mar la barafaynayo oo xataa quality sii dhimanayso. Facilitieska dowladda ah, dowladda marka inay ku faanto waxaa suuq u helay malaaygiina. Waxaa laga yaabaa usbuuca ka horba inay ogaatay iyadana in malaay oo la saarayo ee loo kala orday la yidhaha aan ka dhigno campaign. Marka waa ku sheegay Cumaana u qaado haynaa, Urdun in malaay loo qaadaa ka tan badan oo markab lagu qaado haya oo cashuur laga qaataa ka fiican. Xaflad loo lagu dhigaa maa ku aragtay dekeda jirto? Kan xaflad maxaa loogu soo beegay hadda? I'm not politician. Ninka raba campaign ha ka dhigto siyaasadeed, asay u taallaa. Kii mucaarada ku mucaaridi hadduu rabo oo sunan ku bedel ha yidhaaho. Laakiin economical aspect waxa weyn oo la sameeyey uma arko. Malaay hal tan oo qajaara oo qashaar ah oo la qaado, laakiin Ethiopia waxay soo saartaa avocado iyo bun iyo may noogu bedelaan oo laba ganacsiyo toosa laga dhigo. Jaadka eed waa sociyey. Jaadka hala joojiyo iyo hala yareeyo iyo cashuurta hala badiyo maba ka hadloo haynaba, iyadoo sun bulshada ama qoysaska isku dagaala isku furay ha noqoto ama lacagta adagoo nooga baxayso, wax isu dhigma maa. Marka Haddii xataa inta diyaarad jaada la keeno iyadoo oo malaayo buuxdo la keeni lahay, kalluumaysta wax ka heshaan dheer, jaadkan jinniyood baa cuni jirnaa, iska cunaan haddii kale, laakiin lacagaan ka helnay. Laakiin hal tana aan qaadayo intaas waana Xamar keliya, gobolladoo dhan ay ka degooysaa iyadoo jaadka wado. Marka wax in marka aayadda inta hore laga qaato laa zakaata lil ibil, inta kale la hilmaamo.
Hadda marka waxaad leedahay waxyaabaha kale khayraadka ee Etoobiya laga baxo in lagu bedesho ayay ahayd halkii qaadka lagu bedeli lahaa.
Maba lagu bedelo haa jaad. Jaadka sidiisu u socdaa, laynkiisu waa iska xareeya, kana ganacsataas hubsata laynka jaadka. Hadda Etoobiya maxaa noogu yimaada? Beledka waa joognaa. Waxa ugu khamriga ugu badan oo Xamar laga cabo intuu ka yimaada? Etoobiya ka yimaada. Gobolada tabakaayinka lagu gadaa khamriga Etoobiya asoo hal bac ku jira, hal gasac ku jira, wax jinooda ida badan loo sameeyey. Waa dhinaca socialka ka fiirinaya, khamriga iyo jaadka maan dhiirigelin weynaa mase export oo hal tanaan dhiirigelinayna? Ma aha inaan mucaaradnimo wadan leh ama dowladda shaqa kama rabo, mucaaradna xel kama rabo, laakiin wuxuu siday ugu yaaliin bulshada inaa wado haddaa khaldanaan in leeyahay waa ku qaldan tahay waa la.
Dhaqaaliyahana tahay, dhanka dhaqaalaha laftirkeeda marka la eego, maxaad is leedahay Soomaaliya dan ayaa ugu jirta?
War cost benefit aa la fiiriyaa. Kalluumaysatadii waxay qabtaan waayeen oo adag intaas yar laga qaadayo waa Xamar keliya, wax tankooda culeyskooda fiiri, benefit costiga oo noogu fadhiya haddaa tiraa ku bedelna jaadkan aad keento costigiisu muxuu yahay? Lacagta kaaga baxays kelima inta ku jirta daawadooda costiga ku jirtaa, cost benefitka marka la fiirinayo, inta oo baabuurtan oo suuqa madow ku ordaysa askartaan isku xabadaynayso, inta qofoo kaaga dhimato costiga ilaa asaga sababahay, inta qoyso isku furayso, inta odayga wuxuu soo qabeynaya lacagta oo qaaroo jaadka reebanaya. Dhibaatada marka costiga ku jiro ma aha lacagta shayga lagu bixiyo keliya. Marka economical shaygan waa ina bulshadaba ile dowladdaa mas-uul u tahay, bulshaa mas-uul u tahay. Bulshadaada waa sida ilmaha oo kale inaa u xanaanayso shaygan. Marka waa inaad fiirisid faa'iida aan ka helayo iyo khasaarada uu ii keenaya badan. Xataa ganacsi haddaan diyaarad iyo diyaarad isku bedelan, faa'iida lacageed aan kasoo helayno, daawada aan ku daaweyn doono dadka jaad ku jirada ma dhantahay? Waa inaad ku xisaabtanto riskiga kale dhaqaalaha waddanka. Laakiin canshuur yar aad ka aruurso oo political haddaan loo isticmaalo, hadda waxaa lagu dacaayad ruya been ma naqaan, waxaa leeyahay jaadka nin shaksi gaar ah aa la siiyey, asigaa dhahay waa been layma siin. That's political. Kan ku dacaayadeeha iyo kan dhahay layma siin, iyagaa laga rabaa inay caddayn isku sheegaan, anaka nama khusayso. Laakiin waxaan bulshada semberi bulshada dowladda loo refer karaya rabitaankeeda iyo masaalixdeeda. Bulshada faa'iida muu jirtaa inaad tiraa jaad horumarka aan sameey waxaa kamid jaad aan ku bedelay malaay? Jiro cid kaa dhegeysanayso ma jirto. Inaa ka aamustay eedkaas ilaan kii hadda aan kuu sheegaya Cumaan container lagu qaadayo ma furin mana sheegin. Waxyaaba badan in dadka loo lasoo hoosgeliyo ama mucaarad ay ka faa'iidaystaan iyagoo ku xumeynaya dowladda ku xumeynaya, ama dowladda iyadoo isdifaacaysa inay faan ka dhigato oo tiraa was amaana haye maxaad qabatay? Jaadkii waxaan ku bedelay inta lacagta imaan lahayd. War jaadkii intii aad timaado lacagtina siday kaaga baxdaa, doolarna kuuma soo noqdo. Waxaan aad dhoofinaysana lacagta jaad kaaga baxda boqolka halba dhamo, maxaa faa'iida?
Waa heshiis kaloo ganacsatadu ay gaareen.
Ganacsataa wata waa dowladda hadday gaarto, wasaaradda ganacsigaa ka hadli leeda, waa la process loo maro lahaanaya inaad dhiirigeliso adaa lagaa raba. Suuqyo aan Etoobiya ahayn oo badan ama malay doonkaas ka heleed oo arag malay hadday keenaan meel geeyaan mal suuqyo badan oo adduunyada nooga baahanaa jira. Maay taas wasaaradda kalluumaysiga ka shaqayso, may waddan kasta xiriir la soo samayso ay tira ganacsata private oo badanaa imaan lahayd oo dekedooda looga rari lahaa. Haddaad marka aad ka fikiraysa inaad malay suuq u raadiso, caalam waxaad heli 20 suuq oo kan ka fiican oo orda. Jaadkana goonidiisa iska aado ama jooji ama cashuurtaada ka raadso. That's all.
Ganacsatada laftirkooda, shirkadaha kalluunka dhoofinaya, gaar ahaan hadda Etoobiya oo kale, sida aad ka dhawaajisabo dhaqaala sidaa u buuran kama ay helaan. Marka danta iyo ujeedka maxay tahay is leedahay? Dhinaca kale se ma habboonayd in wadamo kale oo ka suuq fiican Etoobiya ay raadsadaan si kalluunka dhaqaalo fiican looga helo?
Wadamo ka suuq badan waa jiraan, inay raadiyaan waa ahayd, laakiin kuwaan hortooda hadda dhoofinayo ganacsata ma yihiin waaweyn, ganacsata miyaa la yaqaano? Dadkiina idaacadaha qaarkiin ku jiraan baasha inta hoos isugu dhigto maaha inaad wax weyn ganacsatada bedelka waa la yaqaana import dadaan weligeed wax dhoofina waayeen. Marka ugu horeysa waxaa laga yaabaa in investment looga dhigo 2 bil doorashada loogu daayo, Noo dhoofi baashi. It's possible inaad u fikirta dhinacyo badan. Weligaa hal mar sidii ratiga oo macsarta shiida in laba dhacanta lagaa xiro hal meel lagu jeeyay maaha. Qof weyn aad tahay, waa inaad magaalada aad ku nooshahay macluumaadka ka jiro inaad ogaa kartid. Macluumaad kastoo lagu sheega run maaha inaa lagugu shubo laftiisa, waa iska shaqshaq iska gelisid oo wax xaqiiqa aada ogaatid. Maana bulshada been u sheegto, mid been lagu sheegay aadna sii faafiso ma aha. Marka suuqyo badan oo kan ka fiican oo wadamo dhow ah la heli karaa. Kan hadduu raba ku dilay, haddii wasaaradda mas'uuliyaddeeda ka mid tahay, suuqyo badan may raadiso wadamo badan. Uganda hadda aa la gey karaa oo bad lahayn. Maxay malay waa rabaa ganacsatada soo xiri karto, laakiin ganacsatada ka hor inay dowladda ay kuu ballan qaado ile waxaa dhiirigelinaya adiga ganacsiga cashuura keen. Xataa sanadaha hore cashuur laga qaado maaha noocaas oo kale, si dad badan ay badda u galaan, faa'iido badan ay ugu helaan. Inaad qaboojintaa waa cashuurtood ka dhaafto ama ka yarayso, meelo badan aad ka saacido qofka waa waajib ku saaran. Shacabkaaga shaqo u abuuray, Uganda la gey karaa.
Waa gartay. Waxaa jira badda laftirkeeda, sida hore aad ugu dhawaajisay, dooman sharci darra iyo kuwa lala heshiiyey intaba way ka kalluumaystaan 24 saac. Waxa ay qaadayaan marka la eego lacagaha lagu qiimeeyo waa lacaga aada u fara badan oo dalka ay ka qaadayaan. Marka ma ahayd laftirkeeda mid marka la eego dhaqaalaha Soomaaliya, haddii dowladdu ay si wanaagsan u manage garayso ama ay sameyso un control inay sameyso malayga ama kalluunka laga qaadanayo baddeena in wadamo kale si saxa loogu dhoofiyo, lacagaha ee dalka dib loogu soo celiyo, maadaama heshiisyo dowladdu ay wada galeen oo jiro, dhaqaale sidaa u badan dalka uusan soo gelin? China oo kale hadda waa ay qaadataa, dhaqaale sidaa u badan dalka ma soo geliso. Marka arrinkaa oo kale markay isbiirsadaan, ma is dhihi kartaa saameyn dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga way ku yeelan kartaa kalluumaysatada gudaha?
Horta markaad dowladda leedahay, madaxeena waxaa ku jira dowlad badda aan Kenya isku haysana ilaa Zeyla xakunto inaa madaxaa gelisa maaha. Dowladda xeebtaan Liida kacanka ma xakunto. Gobollada waxay bixiyaan shati, shirkado aan la aqaanin, waxaan la aqaanaa shati iska siiyo. Xeebtaan warqadaa wataa kuu joojinaa, Jubbaland yaa siisay, yaa ku siiyey, Hirshabelle yaa siisay, yaa ku kana qaarna magaca iska qaldo xataa kuula imaanaya. Baddan Iiraan hadda aad uga kalluumaysato, kana kalluumaystay la heshiiyaan, shidaal free ay siisaa Iiraan. Shidaalkaana free qaado, kalluun soo dab, anaana kaa gadanaya markaas.
Dowladdina kuma dhacdo.
Shaqaba maba ogaba heshiiskooda. Anaa xeebaha aan ku dhashaa ay joogaan, anaa walaale doomo ku leeyihiin. Iiraanaa ku imaanaya, intaasoo fuustoo shidaal lagu siinaa, baddaad gele waa soo kalluumaysana, free aad ku haysataa. Markaad timaado malaygaaga kaa gadanaa, marka qiimaha ku heshiisan facility dowladda cashuur kama helo hayso, iyada xiriirka ma xirin, badeeda uma kantaroolo.
Shakhsiyaad iska gaara go'aanka.
Shakhsiyaad kalluumaysato meesha iska fadhiya u yimideen, waxay rabeen intaasoo kale aan kaa rabnaa, doontaas badataa noogu imaada, 10 fuustaa loo tuuraa, xeebtay ka qaadanaya, adiga laba fuusta, adiga laba fuusta, waxaad soo hesho anaa kaa gadanaa, kuwan waa kuu free. Freegaas wuxuu ku jiraa qiimaha kaa dhimaa uu kaa siinaa. Adiga intaa dhamay lahayd nooc gaaro weliba kugu xujeynaa. Markaasaa shabaqii oo dhan markaas waa halkaa noocaad ka soo inta kale badda haddana ku daadinaya iyagoo dhinta qaarkood. Marka dowladda markaan leenahay heshiiskan Shiinaha ay la gasho waa iska waasac. Markii la ogaado inaad waxba kantaroolin oo ciidankaaga badda ayna sugunta liida soo dhaafayn, bis 1 milyan qaada ii saxiixa intaas.
Waa iska dan.
Maraakiibtan marka oo kalluunka hore waa uga hadlay. Dowladda markay jirtay, markaba haddii dowladda hore waa la geli jirtay heshiis shirkada Shiinaha siiye, qofaa koraaya, laba qof, saddex qof oo Soomaaliya la saara oo dugsiga badda ardayda ka baxda iyo dad khubaro ah. Markabkaas intuu kalluumaysta oo qoraaya, dekaduu geeyey qoraaya, qiimihii qoraaya, dowladda usoo diraa, dowladda faa'iida ku leedahay iyo lacagti.
Laakiin hadda midaan inta tan la qaadanayo lama oga.
Lama yaqaan, qof ma saara. Dadkaas saaray weliba 3 bilood kasta ama 6 bilood la kala bedelaya, si kuwa markabka iyagu inta isku bartaan ayna heshiis u gelin oo la yidhahda xataa intaasoo tan keliya ka dhig, lacagtana qaado, sayna u dhaceen. Aada loo kantarooli jiray. Hadda wax ay qaadaan malaay mamnuuca la qaadaa, shabaqyo oo mamnuuca in badda looga kalluumaysto oo ka yararka hoos soo xaalufina la iska isticmaala. Marka dayacaas guud waa jira, dowlad ku aaday maynoo tabaryaraa jirto, laakiin heshiisyada qaar inay weligaa heshiiskaa la iska fiiriya aa gelaysa koomeeraa lagu khiyaani karaa, kelmaddaa saas iyadaa lagu khiyaani karaa, awooddaada intay la eg tahay iyo sharciga waktigaa la iska xadida asigana. Marka haddii khalad dhacay, waa inaad tiraa every 6 months ama one year revision ku sameynaynaa.
Heshiiskan dib u eegid oo markasta u baahan Heshiis daa 10 sana iska saxiixda, kadib lama hadli karta.
Laakiin haddaad wax badan saxiixdo.
Anaa waxaa kasteeda si anuu iska tagaa, jeebka ku rito baxa. Kii ka dambeeya waxaa le heshiiskaan gala caalami, iga bixi karta. Hadii kale wax dhan qool lama jeedaa, dowladda lagu eedeynaa ka dambeyso. Marka in qofka la kato heshiisyada qaar marka noocaas la gelayo, intuuna saxiixin heshiiska oo dhaqaalihiisa uu ka badaa 1 million oo kale, intaan la saxiixin in la yidhaha golaha wasiirada lasoo hordhigo. Wasiir keligii wax saxiixi kara ma jiro.
Heshiisyadaas markaa ma ogaan la-aan ayay u dhacaan la dhihi karaa, mise waa dan shaksiya?
Dan Shaksiya oo inaan control jirin wuu ka cabsanaa. Hanti dhowr baaraya ma jiro, xilka qabiilaa kaysta lagama qaadi karo. Wasiirada qaar dowladda u magacaabo ogtahay qabiilkaa la imaanaya ama maamul goboleeda dhahay wasiirkaa ka qaaday kan igu bedel, way dhacdaa. Dad mas-uuliyiin oo malayga heer sare ka jooga oo saxiix ku lahaa jiro heshiisya saxiixa aqoon malayna runta daas sheegna makhaayaday lahayd. Malaay dhan aqoonta uu leeyahay maxay la egtahay? Suuquu kasoo gadaya malaay fish burger uu geli jiray, anaa aqaan makhaayadda magaceeda aqaan. Saxiixa la kalluunka khubaro lama tashan, lacaguna weligiis arkin oo hal mar u jeeda maxuu sameynaya? Runta ma la isku sheego.
Marka maadaama
Go-aankaas waa inayna shaksiga gaari kara la jirin. Waa in golaha wasiirada waa inay helaan dad kala soo talay intaan la saxiixan, talada miiska loo soo saara, ay ka doodaan, ay saxiixaan. Laakiin haddii wasiir kasta boorsiisa qaato oo saxiixa kastiisa qaato, maaha kuwan oo heer qaran, heer federaala, kuwa ka hooseeya oo maamul goboleedyada sida ah ganacsata magaca wasiir isaga saxiixanaysa rabto. Maxaa marka dhibku waa badan yahay, yaan la inkirin, saa u xalina ha laga fikiro. Laakiin ma jiro haddaa tira cudurku waa ku haya adoo TB shaqa haddaa tira maba hayso, daawo ma qabo. Reer Mudugeena u badnaa inuu xagga ka yimid.
Professore, dhaqaalaha wax badan aad ka taqaanaa, waad daraasaysaa, bulshada mar walba aragtidaada usoo bandhigtaa iyo sida ay u habboon tahay in wax loo wajaho. Marka talada aada usoo jeedinayso hadday ahaa lahayd bulshada, dowladda iyo cid kastoo oo ay qusayso arrinkan, maxay tahay?
Dhaqaalta waa laga aqoon badan, runta la iska sheega fiican. Macallimiintayda joogto oo qaar dowladda ka tirsan yihiin, yaa kaa dhegeysanaa? Waa horta awood fulineed oo tala fiican rabto. Ninkaa lacag dhan loogu jeedaa jeeb kurtu iska baxay, ninkaa qaadanaya. Macallimiintayda aabo go-aanadaas wax ka gaari karo, kuwa oo ardadaydii ahay oo PhD iyo inaga daba yimid oo inaga aqoon badan oo dadka Ilaahay maskaxooda siiyey kaga aqoon badanaa jooga. Waxaan nidaam sharci oo loo maray leeyihi, nidaam maamul oo aan laga leexan karin adeegsano. Laakiin nin walba haddii hadda wasiir lagaa dhigo, waxaa ila laptop ay kugu jiraan. Ninka kaa dambeeya xil uu kaala wareegayo xafiis qalala documenti archive ku jiro iyo wax fayl inaad arkinaa laga yaaba. Heshiisyada qaar dowladda uma kaydsano. Heshiisyadaas oo kale hanti dhowrkaa laga soo diiwaan geliya, waa in meel laga helaya ay jirto markasta. Heshiiska qaarkood hanti dhowrka waddanka ma hayaan ilaa lagamama diiwaan gelin. Qofku hadduu sharci uu jiro, sharci maamul iyo sharci uu ilaalinayo ka cabsanayo, waa inuu jiro. Musuq maasuq wax loo ciqaabo waa artay. Wasiir musuq horta wasiir musuq maasuq suuqan weligiis wasiirra jooga hal musuq maasuq gala ma jiro, ma dhihi kartaa? Hal loo ciqaabo ma arag, hal shaqo looga eriyo ma arag. Agaasimo hoos iyo marka ugu badato aa laba beri laisku waxa. Marka aan kala saarno siyaasadda iyo arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Siyaasadda waxay khasabtaa dagaalan jira inaad qaado si dadka aad xagga ugu jihayso, laakiin dadka malaayan jaad ku bedela lagu jihin karo. Wax ka muhiimsan oo nuxur dhaqaalada waa in loo sheego. Malaayigeena Soomaaliya in la dhoofiyo waa qabaa,
laakiin habka loo maray.
Habkaana diidaya. Jaad Kenya ka yimaada iyo mid Etoobiya ka yimaada in suuqa dhibo, in labadaba la mamnuuco anaaba qabo. Laakiin maaha sidaa wax u wadno. Haddii Ilaahay laga baqaayo, ummaddan in been looga sheega ma fiicno. Aniga siyaasi mihi. Qaar waxay yidhahdeen, Yaxya waxa uu bangiga oo shaqa ka rabay saa loo diiday. Ana board of central bank ay guddoomiyaa ka sarreeya, mana anoo ujeedaana ka tegey. Haddana haddii la xataa qabo ma qabo, laakiin dad iga aqoon badanaa joogay, iga khibrad badan, nasiib dar iga suuqa iska joogaa. Wadankan qof kasta meeshuu ku habboon yahay, ma aha dhaqaalaha keliya, ciidamada, waxbarashada, caafimaadka, qofka meesha ku haddii la rabo in wadanka wax laga qabto. Laakiin terminolojiyada la isticmaalayo oo ah jaadaan ku bedelay kalluun, sacbiya sacbiya, warsaan amayna sax ahayn, qaran dumisaa tahay automatically. War maxaan ku ahay? Waxaa hortaagan tahay malayga Soomaaliya oo la qaadaya, waxaa rabtaa kan Kenya. War adigu intaas goormad iga dhex akhrisa maba dhihina. Warkii waa i turjumaya si kale iweydii, maxaa ka rabtay saad ii weydiinayso kale aragtida sheegana dadaana dhegeysanaya waxay dhihi karaya waa khaldeen.
Waa saxana, waa saxana, maan ku mintida sida dowladda qaarkeed waa ku mintida, waa saxana. Been maa u alifa sida mucaaradka qaarkood inta been alifaan oo rabo inuu qolo isaga tibaray, ma sida ciyaalkan dhidhilo aad u bixiseen, maxay ahayn, baraha bulshada maa leeyahay oo dadka ku yaaca la leeyahay, hal mar wuxuu ku yaaca aan ogeyn, sida eeyaan dhagax loo tuuro soo qabta marka la yidhaha farganayo. Waa inaa bini aadam weyn oo qaangaarana Ilaahay naga dhigay, aakhira waa lagula xisaabtamaa. Marka waxa aad ka hadlayso inaa ogaal uga hadasho, haddaa khaldanto waa lagu sixi karaa markaas, haddaad saxantaana dadaa ku dhahay waa saxantaha. Laakiin dad oo casabiid oo hada qaar waxay soo qorayaan qabiila u yeelay. War meesha qabiil ba ku meeyaa, qabiilna kama hadale. Marka asaa marka hore ookaala qabiila ugu jira, siteniskaba qabiil uu ka dhex arkaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Yaxye Caamir oo barnaamijka kulanka Kalsan TV igala qayb qaadanayay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Mid xiga intaanu ku kulmayno, dhammaantan isku duubna waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.